الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan uga soo jeedinahayaa ummadda muslimiinta ah Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Galmudug, hambalyo ku aadan bisha Ramadaanka bilashadeeda, maadaama ay tahay bil aada u fadli badan, martiqaad Ilaahay uu ummatul Maxamedka ku martiqaaday ah, wax badan oo fadliyana ay xambaarsan tahay, in la isugu tahniyadeeyo oo la isku bogaajiyo, farax iyo damaashaad lagu soo dhoweeyo ayaa waxa aadan yihiin. Bishaa Ilaahay baan ugu farad yeelay subxaanahu wa tacaalaa. Dadka iimaanka leh yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Hoy dadka iimaanka lahow, waxaa laydinku farad yeelay soom, inaad soontaan baa laydinku farad yeelay, sidii loogu farad yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey. Annaka soomkeennoo kale ma ahayn oo bil oo dhammaystiran ah, 30-keedii ama 29, labadaasay mid ku dhammaataa. Laakiin xagga soomka iska lahayeene, xagga fadliga iyo xagga sardiga iyo xagga cadadka iyo iskama lahayn. Ilaahay marka dadkii ahlu iimaanka waa u naadiyey, waa u yeedhay, waxaana loogu yeedhay waajib korka laga saaray oo rukni min arkaanil islaam ah. Ruknigaas ayaan soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay haddii aan nahay muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waa isku bogaajinaynaa, waa isugu tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay qof kastoo muslim ah oo Ramadaanku waajib ku yahay inuu soomo waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid, waa farad qof walba oo mukallafa laga rabo inuu takliifta lagu waajib yeelay uu guto. Marka bisha Ramadaanka fadaa'isheeda inaan u banbaxno ayaan isku boorinaynaa. Waa maalmo yar, ama 30 maalmood weeye ama 29, in aan ka faa'iidaysanno oo waqti ka mid ah uusan nagu dhaafin bilaash. Taas baan ku boorinahayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana ummadda Galmudug. Tahniyaddaas ayaan u marinaynaa hawada, waana ku faraxsannahay, waana la qaybsanaynaa faraxaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa, bisha awalkeeda 10-ka hore waa raxmad, 10-ka dhexana waxa weeye dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeyana naarta la yska xoreeyaa. Ilaahay inuu saddexdaba na siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, camalkeennana uu toosiyo, kuwii ka faa'iidaysta aan noqonno, kuwii badaalo iyo bilaash ay ku dhaaftay inaanaan noqon baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka bisha Shacbaan oo kaleeta markay dhammaato, oo inay dhammaato la hubsado, ama 29 ay ku dhammaataa ama 30 ay ku dhammaanaysaa, markaas kadib ayaa soomku soo gelahayaa. Waxa uu soomku ku galaana waxa weeye oo keliya in aad bishii Shacbaanka 30-keedii dhammaysato. 31 ma noqonaysa, maalintaa koowaadoo dambe waa Ramadaan, waa soomaysaa. Ama arag bishii ama ha arkin, inaad soomtaa waajib bay kugu noqonaysaa mar haddii 30-kii aad dhammaysato Shacbaan. Waxaa kaloo soomkii kugu waajibayaa haddii iyadoo 29 Shacbaana aad aragta Ramadaankii, bishii Shacbaan 29 ay kugu dhammaatay, aragtidaadaasaad ku soomaysaa. Ama maahan ma aadan arkin adiguye, qole aad ku kalsoon tahay oo runtoodu qalbigaaga ku dhacday ayaa kuu arkeen.
Ayadana waa aad ku soomaysaa. Marka dariiqyada lagu soomo oo soomkii waajib kugula noqonahayo dariiqyadaa weeye. Ma ahan waa la yidhiyo bishii waa la arkay ama lama arkin iyadoo la isla dhex marahayo, wax suganna aan ahayn, inaad oon iska bilowdood istiraado cuntada iska daa ma ahan. Waa daaco Ilaahay nagu addoonsadayo inaan sugnana loo kaga baahan yahay. Waqtigay ka bilaabataa, waqtina waa ku dhammaataa. Ramadaanka ka hor inaad soomto laguma oggola adigoo soomkii yacni u niyeysanaya inuu farad yahay, ma lagu oggolaanayo. Bacdigiisna lagu oggolaan maayo inaad tidhaahdo ramadaankiyaan iska wadanahayaa oo ii jira. Maya, cadadka loogu talagalay waa go'an yahay. Mar buu bilaabanayaa, marna waa dhammaanayaa. Bishu ama 29ay ku dhammaataa ama 30ay ku dhammaataa. Aragtida ayaana laga soomaa oo lagu soomaya. Laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaanka ka hor ha soominina. Adinkoo biniyati soomi Ramadaan u soomaya ayaa la diidayaa in la soomo. Laakiin Ramadaanka ka hor soom sunnaa waa iska soo wada kartaa. Haddaad maalinna afuri jirta, maalinna soomi jirta, soomkaagii waa iska wadanaysaa. Marka Ramadaanka sharafta badan leh, qiimaha badan leh, inaan ka faa'iidaysanna ayaan isku boorinaynaa. Waxyaabaha laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka in la akhriyo, akhriskiisa la badiyo, oo habeenkii iyo maalintiiba la badiyo akhriskiisa. Habeenkii salaada sunnatu taraawiix la dukado, qiyaamu leylka la dukado. Waxa weeye bil camalka oo mudaacaf mudaacaf yahay thawaabkiisu, oo Ilaahay qofka thawaabka u laablaabayo. Waxaa dhexdeeda ku sugan habeen saacad yar oo saacatul ijaaba ay ku jirto Leylatulqadriga dhexdeeda. Leylatulqadriga waa leylo aada u qiimo badan. Marka saacad yaroo ku dhex jirta, saacaddaasa hadday ku soo marto adigoo baryihii Ilaahay ku jiro, cibaadadii ku jira, shuruuddii loogu talagalay cibaadadaas in lagu gutana soo maray, Ilaahay wuu kaa aqbalahayaa subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Ilaahay ku aqbalana, Ilaahay ku cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Marka kuwii Ilaahay su bisha makaniyo, haddana Ilaahay uu ka aqbala, Ilaahay hanugu daro. Waajibka kuwii guta oo rukniga arkaanta Islaamka ka mida guta, Ilaahay hanaga dhigo. Aan u bambaxno dhammaanteen, aan bogaajinno oo isku soo dhoweyno. Qof walba uu ka faa'iidaysta camalka Ramadaanka. Inaan Ramadaanka ka dambeeya gaari doonna ma ogi, asaga inaan dhammaysan doonna ma ogin. Saacadaha naga soo gaarahaya oo Ilaahayna makaniyo inaan daacada Ilaahay kaga faa'iidaysanno, taasaan isu dardaarmaynaa. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta meelay joogaanba hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ramadaanka ayaan idigu hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kale hambalyo, hambalya baan leenahay. Ummadda Galmudugna sidaasoo kaleeto gaar ahaan hambalyo, hambalya ayaan leenahay. Marka bogaajintaa ku soo dhowaada dhammaantiin. Ilaahay kuwa ugu naxariisto, ugu dembi dhaafo, aakhirkeedana xoreeya Ilaahay ha naga dhigo. Jasaakum Allaahu khayra aljazaa. Ha laga faa'iidaysto bishaa tasaduqa dadka masaakiinta ah oo waxay ku soomaan aan haysan in la soomiyo oo loo gado cuntooyinka ay ku soomi lahaayeen, la afuriyo dadka saa'imiinta ah oo sooman. Waxyaabaha laga faa'iidaysto aada u qaaliga ahay ka mid yihiin. Marka qof walbo daacada Ilaahay ha ka gaabinin mar haddii Ilaahay ku makaniyo bisha Ramadaanka uu ku gaarsiiyo. Intaasaan isu dardaarmaynaa. Wabilaahi towfiiq.